الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. Aayaddaanaan ka bilaabaynaa hadda darsigeenna waa aayadda 241 oo suurat Albaqara. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Aayaddaas aayaddii ka horreysay haddaan soo yar durmarro, haweenkii la yidhi sano gurigooda ha ku cido tirsadeenoo hadduu ninkii ka dhinto oo la yidhi tii horaa nasakhday, ma nasakhina la tanna waa ku bannaan, taasna waa waajib. 4 bilood iyo 10 habeen ayaga waa waajib. Hal sanana waa iska fadhin kartaa in la bixiyo male, laakiin hadday baxdo kolkaa dambi idinkuma saaro. Fain kharajna hadday baxaan falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fiimaa kii facalna ay fareen fii anfusihina ay ku fareen oo min macruufina. Ee hadalkii tii hore aan kusoo marraa ku jira oo macruufka axnaaf waxay leeyihiin oo in rag ay guursato, maxaa yeelay muminiinta bacduhum awliyaau bacd, ayaga welina maba shardinayiin. Laakiin jumhuur waxay leeyihiin macruufka waxaa waaye inay tajamul isqurxiso oo ragga isu cardiso oo nimanka ay la sheekaysato oo ninkay rabta ay ma aragtay ay la heshiiso. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fiimaa facalna waxay falaan fii anfusihina ay ku falaan min macruuf kaas shay sharciga lagu wanaagsaday ah, shay xunaa la diida. Wallahu ilaahay casiizun, ilaahay qaalib oo xakiimun falsa. Walilmudallaqaat aayaddan waxaa laga qaadanayaa awal waxaan soo marnay bilcaantii aanan meher loo sheegin oo ayadoon loo qadarin meherkii la furay. Waataan soo marnay, ma ogtahay, maa lam tamasuhunna oo tafriduu lahunna fariida, lamana jimaacin, meherna maaragtay markii hore looma sheegin, markaasaa la furay, taasaa mataac lahayd, mutca aa la yidhaaha, cala almuusici qadru wa cala almuqtiri qadru taan soo marnay. Tan aayaddaana mutlaq waa bilcaantaas ama bilcaamihii la furoo dhan, ama meher kaamil ha lahaato ha qaadato, ama meher nuskiis ha qaadato ha lahaato, ama meher bayay lahaana mufawalla ha ahaato qablal masiisi la furay. Giddi in naagtii markii la furo wax la siiyo waa xaq, weliba xaq waxay ku tahay dadka ilaahay ka baqaya. Walilmudallaqaat kolka isma diideyso aayadahan xuquuqda haweenka, haweenta xaqooda dadku may ka mid yihiin, xaqooday leeyihin. Walilmudallaqaati naagihii la furo u sugnaaday mataacun raaxayn bilmacruufi loogu raaxayo, xaqan xoqi waa suga, xaqan sugid cala almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada korkoodan ku sugaa waay. Kadaalika sidaasoo kaleu yubayin allahu ilaahay cadayna lakum adinka aayaatihi idin cadayna, lacalakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Yubayin allaahu ilaahay waa cadaynaa lakum adinka aayaatihi idin cadayna. Kadaalika ay kamaa bayana lakum haadihi alaayaat, siduu aayaadkan idinkugu caddeeyoo kale, lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan. Alam tara ee yantahi cilmukum waasan gaarina ila aladiina kuwii intay ka akhrajoo baxeen min diyaarihim daarahooda xaggooda ka baxeen, walxaal hum ayagoo uluufun kumanyaal ay yihiin, xadaralmowti liajli xadarilmowti mowdka digtoonaantiisa ajligeedna u baxeen, oo faqaala uu yidhi lahum ayaga allahu macbuudka uu yidhi muutuu dhinto, uma bacdigeeda axyaahum uu soo nooleeyey, axyaahum uma bacdigeeda axyaahum waa soo nooleeyey rabbi. In allaha macbuudka laduu fadlin tafadul ilaahi maalik awaayo waxaadan mudan in lagu siiyo calanaasi dad korkiisa lagu tafadulo, walaakina kalkeeda aktara walaakina aktara annaasi dadka badigiisa laa yashkuruuna ma mahdinayaan. Aayaddan waa qolo banu Israa'iil. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, magaalay degnaayeen ayagana kumaankumay ahaayeen. Kumaankumkaasay meeqahay? Qole waxay leeyihin 4000 ay ahaayeen, qole 8000 ay ahaayeen, laakiin uluuf jamcu alfin jamcu taksiir waa jamcu taksiir ha ahaatee waa jamculkasra, jamculkasrana waa 11 ilaa ka badan, kolka 11,000 ilaa ka badan meelahaasay ahaayeen. Maxay magaalada uga baxeen? Laba riwaayaa ku jirta. Mar waxay uga baxeen daacuna ku dhacay, kolkaasay dhaheen dhul afyax aan tagno, dhul cusayb ah oo maaragtay cudurkaa nooga har aan tagno. Kolkay dhulkii tageen oo meel waadi ahoo nadiif oo waasax ay degeen, unbaa malaa'igu timida, malag un midig iyo bidix cudwateynkii waadigii labadiisii dhinac unbaa looga qayliya, halakuu jamiica, waa dhinteen. Markay dhinteen kabacdi Iyo haddana Ilaahay soo nooleeyey. Kolkay goor baa lasoo nooleeyey. Qolo waxay leeyihiin waa ureen, qolana waxay leeyihiin maaragtay waxayba gaareen inuu maaragtay dhacani wax ka soo baxo, hilibkoodii gogo'o. Calaa kulli xaal markay dhinteen kabacdi yaa Ilaahay soo nooleeyey. Noolaynta kol waxay leeyihiin waxaa sabab ahayd nabi oo ambiyaa min ambilaahi ka mid ah oo iyaga nabi loo soo diray ahaa, nabigaa u duceeyey, saasay maaragtay, ama nabigaa u duceeyo ama Ilaahay isagoo nabi u duceyna soo nooleeyo, rabbiyaa maaragtay yaa soo nooley. Suuraddaana intaasoo waaqaca ku jirta oo bacdalmowd lasoo nooley. Midii horreysay, waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan fa akhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Qoladii maaragtay miiqaad u raacday Nabiyullaahi Muuse oo markay tageen munaajaadkii Rabbi la hadlay yidhaaheen waxaan rabnaa Ilaahay inaan aragno, markaasaa lagu qayliyey, waa dhammaadeen. Markaasaa haddana lasoo nooley. Kii waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi llaahu almowtaa. Oo ninkii la dilay wax dila la garan waayo, sici la gowr baqaradii neef la gowraca kabacdii hilibkiisa wax ku jirkiisa wax ka mid a lagu dhuftay oo lasoo nooleeyey ninkii kolkuu dhintay kabacdi haddana iska dhintay. Iyo midaan hadda waa saddex. Iyo ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatan calaa curuushiha qaala anaa yuxyii haadihi allahu bacda mowtiha. Iyo rabbi arinii kayfa taxyi mowta qaala awalam tu'min oo shimbirihi. Intaasoo dhan dad dhintay oo lasoo noolay Banu Israa'iil dhexdooda waxyaalahaasaa dhici jiray min Banu Israa'iil, waxyaalo oo qariiba cajiib ah dadkaa lasoo noolayna iyo maaragtay ruuxan dembigu xalay sameeyey dembigii iyo kafaaro gudkiisiiba subaxdii markuu soo tooso iridda loogu dhigaa iyo ruux maaragtay xalay wax sadaqaysto, hebelaa sadaqaysa xale hawadan baa laga maqlaa, sidaas waa dhici jirta. Riwaayana waxay leedahay bacda riwaayaat bacd alqisas nimankan jihaaday ka carareen inay dhintaan jihaadka ay ku dhintaanay diidayeen, markaasaa Ilaahay uu dilay oo la tusaya jihaad haddaadan ku dhimanin inaad xataa jihaad haddaad ku dhiman aad dhimanaysaa. Kuwaana waxaa la tusaya tii horena daacuun haddaad u dhimanaysaanna haddaadan u dhimanina inaad u dhimanaysaan. Kolka daacuun wuxuu dhul hadduu ku dhaco shaygan maaragtay daacuunka koleray dhahaan, kolera magaaladaad joogto hadduu ku dhaco inaad ka cararto kuma banaano. Waxaa kaloon kuu banaanayn haddaad dibadda ka jirto inaad gasho. Oo Cumar Alkhadaab radiallahu canhu sanadii 18 hijrada ee ahayd yuu Shaam aaday, daacuunaana ku dhacay Camwaas la yidhaha. Daacuunkaasaa Abi Cubayda u dilay, Mucaad ibnu Jabal waa u dhintay, saxaabo badan meeshaas ku dhamaatay. Kolka darafkan markuu tegey iyo quwaadii ka hor timid, kolka qaa'idka caamka ah waxaa waaya Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax. Kolkaasaa la yidhi yaa amiir almu'miniin dhulkan daacuunkaasaa ku jira. Kolka daacuunka hadduu ku jiro saxaabadii la tashaday, ninba meeluu ka tuuray. Kolka wuxuu yidhi aniga waa noqonaa. Kolkaasuu yidhi Abi Cubayda atafiru min qadarillah, war Ilaahay qadarkiisa miyaad ka carari Cumarow? Low qaalahaa khayruka yaa Abaa Cubaydaas, adiga nimaanayn hadduu dhihi lahaa wuxuu ku dhaco arki lahaa, duradiisu kala kor noqon lahaa. Wuxuu yidhi nin haddii uu geel la jiro oo iswaadi meel waadi a yimaado oo togaas labadiisa dhinac, dhinacna roob intuu ku uu doog yahay, dhinacna abaar u yahay, dhanka abaarta hadduu daajiyo soo qadar kuma daajiyan, qadar alla un soomaa. Dhanka dooga hadduu daajiyana ayna waa qadar alla un. Oo aniga haddaan noqdo soo qadar alla kuma noqonin, waa rugdi weligii siduu ilaa xaq uu ka siiyey in xoog wax ku samayn kara miyaa jira? Yafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi, qadarkii ilaah ka cararay, qadarkii ilaahay dhucaaro. Hada wasalaam. Alam tara iyantay cilmuka cilmigaada ma waasan gaarina ila aladiina duurkii intay ka kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka baxeen daarahoodii, walxaal hum ayaga uluufun kumanyaalo ay yihiin, xadaral mowti mowdka cabsigiisayna u baxeen. Oo faqaala uu yiri allahuma ayaga allah macbuudka muutuu dhinta, ayagana waaba carareen inta keliya ku dhammaadeen. Tuma bacdigeeda axyaahum waa soo noole. In Allaha macbuudka laduu fadli tafadul ilaahi Maalik owaay cala naasi dad korkiisa lagu tafadulo Walaakina akhara annaasi, dadka badigiisa, laa yashkuruuna, mahadin maayo. Waqaatiluu fii sabiili illah, waqaatiluu dirira, fii sabiiliillah, ilaahay jidkiisa fiigiisa ku dirira. Waclamu ogaadaya ana Allaha macbuudka samiicun, Ilaahayga maqlid badan waay, caliimun, Ilaahayga ogaasho badan waay. Man waa kuma daakaasa aladii kii oo yuqridullah Ilaahay amaahsana qardan amaahs, qardigoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifu Rabbi u laalaabaa hu qardigii lahu manka ruuxaas u laalaabaa waa kay adcaafan laalaabid, adcaaftaasoo katiiratan badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu qabta oo ciriiriya risqiga, wa yabsudu fidiya, wa ilayhi ilallahi turjacuuna laydin celina. Ayadan waqaatiluu fii sabiilillahi aladiina waqaatiluu fii sabiilillahi waclamu, aayaddii hore ee daba dhacday siyaaqa waxay tusini qoladaa hore waxay ka cararayeen jihaad inuu yahay. Kolka au laleeyahay jihaadka keliya looma dhintay, kolba waad dhimanaysaa. Waqaatiluu dirira fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa fiigiisa ku dirira, ay litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto, wa kalimatu kufrina hiya sufla, midaa u dirira. Waclama ogaadaya an Allaha macbuudka samiicun, Ilaahay maqlid badan waayo, caliimun ogaasho badan. Man aladii yuqridullaha qardan xasanan, tanna ayadana jihaadkii daba taallaa oo jihaadkii nafsan wa maalan inaad ku bixisaa. Qaatiluu fii sabiilillaahi, naftiina ku dhinta. Man aladii yuqridullaha qardan xasanan, xoolahana ku bixiya, oo xoolihii jihaad lagu bixiyo waa xoolo ma aragtay qardi xasan ah oo Ilaahay wuu laalaabaa subxaanahu wa tacaala adcaafan kasiiratan, taasoo ma aragtay yuu laalaabaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illah kamathali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xabatin. Aayadaasaa bay noo soo socota. Kolka qardiga xasanka ah waa amaah aadan ma aragtay aadan adiga ajir aakhira ma ogiye wax kalood ka rabta aynan jirin. Ee nin Abudaxdaax la yidhaah yaa markuu ayaddan maqlay oo ansaara laba beerood lahaa yaa ku yidhi: yaa Rasuulallah, Ilaahay ma wuxuuna weydiisanaa amaah? Haa, gacanta soo taag. Beertaydii fulaanada 300 oo godoo timaraa ku taal Ilaahan amaasa buu yidhi. Kolka beertii tegey Umudaxdaaxoo beertii dhexfadha iyo carruurteeda yuu yidhi: yaa Umudaxdaax, ka soo baxo. Yidhi: ukhruji anti wa awlaaday, ka soo baxa, waxa un jeebkiina ku jira maogiye halkaa ka soo qaadanay beertaan aniga Ilaahan amaahsaday. Kolka beertii beer kale lahayn xaggaas oo kale. Man waa kuma daa kaas ah alladii kii oo yuqridullaha Ilaahay amaahsana qardan amaas xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu lahu adcaafan kasiirata. Kolka hadda qardi xasana zamankeena waxaa la yidhaahaa dowladda marmaray dowlooyinka qaar iska bixiyaan in ma aragtay ruuxii xoolo la siiyo la amaahiyo, hadhowna aan waxba la saaran. Ilaa adduunkii hadda ribaa ka badatay, ribadaa hadda waataad arkayso dhibkeeda. Ribadii intii lagu siiyey yaa la saarana boqolkii intaas, muddaa lagu qabana muddada intaas intaas ku bixi, intii aad ku bixin weyse haddana mid hor laa ku fuuli, muddo kalaa lagu qabto, muddadii aad ku bixin weyse tii kugu kortay iyo tii asalkeed tii haddana kusii korfuuli, goormaad wixii bixinaysa. Man waa kuma daa kaas aladii kii oo yuqridullah Ilaahay amaahsana qardan amaahs xasanan wanaagsan. Kolka qardiga xasanka waa in xoolihii la bixiyo inaan amaah laga qaadanin, kaas waa ama Ilaahay hortiisaba la geysto la sadaqaysto qardan xasanan. Laakiin zamankan waxay u yaqaaniin qardi xasan ah, yani ribo lagaama rabee iska soo celi waayo. Oo fa yudaacifa Rabbi uu laalaabo hu qardigii lahu ruuxi muda qardiga lahuna mankii adcaafan laalaabada adcaafo katiiratan badan. Wallaahu macbuudka yaqbidu asagaa qiblooda wayabsudu fidiya. Tanna waxaa waaye munaasabada yani xoolo aada bixisay oo qardi xasan ah, adiga xoolahaada ku yaraan maayiin kuna badan maayiin, ku yaraan maayiin. Maxaa yeelay Ilaahay unbaa ma aragtay yaa xoolaha ciriiriyo yareeya ama badiya. Maa naqasa maalun bisadaqati, xadiid waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalka kuma nusqaano xoolaha. Wallahu yabsudu yaqbidu asaga Allah wayabsudu fidiya, waileyhi ilallahi turjacuuna lidiina celiyaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusaa id qaaluu linabiyin lahum ibcas lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Aayaddaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa. Waa aayadda 246 raqamkeeda uu yahay oo Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii ka horreeyey waxaan ka soo hadlaynay qolo oo ayagana Banu Israa'iil ah oo ka carareen daacuun ama jihaad ka carareen inaynan dhimanin. Markaa la dhameeyey, haddana Ilaahay soo nooleeyey, haddana la is amray in Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, in Ilaahay jidkiisa maaragtay xoolaha lagu bixiyo qardan xasanan, Ilaaha ku laalaabaa. Kolka ayadaanan hadda meesha ka gelaynaa qolo kaleoo Banu Israa'iil ah iyagana. Alam tara iyantahay cilmuka muwaasan gaarinaa ilal mala'i jamaacadii intii ka ah oo min bani Israa'iila ka mid ah, jamaacadaasoo min bacdi Muusaa, Muuse gadaashiisa ahaadeen. Id wakti ma wuusan cilmigaada gaarinaa qaaluu ay yidhaaheen linabiyin, waxay u yidhaaheen nabigoo lahum ayagoo u sugnaaday, ibcas bixi lanaa annaga melikan, nin dowlay anoo soo bixi, boqor, nuqaatil ama meligaasoo nuqaatil aan dirirno fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa fiigiisa, ama nuqaatil dirirnaan fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisaan ku diriraynaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu, dagaal haddii lagu farad yeelo, allaa tuqaatiluu inaanaan diriirin ma mudan tihiin? Qaaluu waxay yidhaheen, wamaa lanaa maxaa lahaantanada ah allaa nuqaatila inaanaan diriirin fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa aanaan ku diriirin, maxaa noogu wacan ma noqon karta waay. Walxaal qad ukhrijnaa nala bixiyey min diyaarinaa daarahanaga xaggooda nalaga bixiyey, wa abnaa'inaa wiilashanada xaggooda nalaga bixiyey. Falamaa xiina xaalkii kutiba la farad yeelay, la waajibiyey calayhim dushooda alqitaal lagu waajibiyey, tawallow way jeesteen, way carareen, ilaa qaliilan wax yaroo minhum ayaga ka mid ama ogiye. Wallaahu ilaahayna caliimun Ilaahayga ogahay bidaalimiina kuwa dulmi falo og yahay. Ayaddan macaanideeda masalan Wahab Ibnu Munabih muxuu yidhi? Banu Israa'iil nimanka la yidhaahuu yidhi bacda Muusaha muddo badan yay waxay ku noolaayeen, horta mudday waxay ku noolaayeen shareecada ay toosinayeen Towraad ah. Kolka way fasaadiyeen dhulkii, way ka baxeen. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Oo qaarkood asnaamay caabudeen, qaarkood ambiyadiiyay beeniyeen, qaarkood ambiyadiiyay dileen, sidaasay yeeleen. Kolkaasaa Ilaahay Bukhtunasar nin la yidhaaho yaa Ilaahay ku salliday, afartii adduunka milkiisuu ka mid ahaa layidhi Bukhtunasar iyo Dulqarnayn iyo Sulaymaan binu Daawuud iyo raggaas maaragtay. Bukhtunasar adduunkao dhan uu milkiyaa layidhi mar, wallahu aclam. Calaa kulli xaal Bukhtunasar asalkiisii wuxuu ahaa dhulkaas oo wuxuu ahaa Baabil Ciraaq, kaasaa ku soo duulay, markaasuu eber ka dhigay Baytulmaqdis uu baabi'iyey, markaasuu daarahoodii ka bixiyey, wiilashoodii askar ka dhigtay. Kolkaasay war sidaa nama bixisay, sideen yeellaa? Kolkaasay nebi oo nebiyaashoodii ka mid ah kaasay u tageenoo waxay yidhaaheen, bal nin boqora meliga noo soo qabo, kaasaan ma aragtay madax ka dhiganayna, sidaasaan ku dirirayna. Kolka nebiyaasha waxay ka soo bixi jireenuu yidhi qoladan oo maaragtay Laawo la yidhaaho, Yahuudana waxaa ka soo bixi jiray qolada boqoraha ah. Kolka ambiyadiina waa ka dhammaatay, markaas bilcaan keliya uur lahayd. Taasay yidhaheen, bal Ilaahay aan barino inuu Ilaahay nabi nooga soo bixiyo. Taasaa nabi dhashu yidhi markaas Shamwiil ama Shamwiil la yidhaha ama Shamcuun. Macnaheeda luqadoodana Shamwiil Shamcuun ilaha macnaha samic Allahu waay, Ilaahay dacwadayni waa maqlay, waa aqbalay. Nabigii markuu weynaaday taasuu maaragtay yay u yimideen oo yidhaaheen nin madaxa noo sameey, ninkaas isaga ah daraaddii ka bacdi hanu hogaamiyo. Kolka meesha waxaa laga garanayaa ummadda inay nin madaxa samaysato mogiy inuusan amarka iusan u hagaagaynin waa. Laa yasluxu nnaasu fawdaa laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu waay. Waa in nin madaxa maaragtay la samaysto, ninkaasna waa noo imaan doonaa maaragtay shaqadiisa. Waa ninuu maaragtay Ilaahay cilmi siiyey oo jirfiyow siiyey kada kada. Alam tara eyantahay cilmuka cilmigaada ma waasan gaarina ilalmala'i jamaacadii intay ka ah, mala'aasoo min bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii ka mid ah.
Mala'aasoo min bacdi Muusa, nabi Muuse bacdigiisa ahaa. Kolka hadda jameecadan waa soo socotaa, Daaluud uu melig uga dhigi doonaa. Daaluudka askartiisa Daawuuda ka mid noqon doona. Daawuud iyo Nabiyullaahi Muusena ilaa 1000 sano waa u dhexaysaa le, muddo badan kaasaa u dhexaysa. Kolka min bacdi Muusa waay, yacni jameecadaas ayaga ah Muuse wax badanay ka dambeeyeen. Id wakti ma wuusan gaarina cilmigaada qaaluu ay yidhaaheen linabiyi, nabi lahaantiisa waxay u yidhaaheen oo Shamcuun ama Shamwiil waxaa tiraaba lahum ayaga nabi u ah, maxay yidhaheen linabiyin lahum: ibcad bixi lanaa annaga malika, nin boqora noo soo bixi. Ninkan boqorkaa maaragtay tacyiin oo ahlulxalli walcaqdi nimanka la yidhaaho ay soo qabtaan oo yidhaha ninkaana madaxa waa ku cayinmi karaa. Waxaa kaloo ku cayinmi karaa waxa la yidhaha ma aragtay intiqaab caam oo la wada doorto. Waxaa kaloo isku cayinmi karaa wiraaso, dhaxal oo maaragtay warisa Sulaymaanu Daawuuda uu nin madax ah yaa dhalay ninka kan. Waxaa kaloo isku cayinmi karaa mutaqalib inuuba dhulkii u xadkaado isaga uu gidigii dhulkii gacanta wadageliyo. Intaba waa la adeeca wlahay sidaa hadduu madax ku noqdo miduu ku noqdaba. Ibcad bixi lanaa annaga malikan dawla inoo soo bixi, nuqaatil dirirnaan fii sabiilillahi, ilaah jidkiisa fiigiisaan ku diriraynaa. Kolka nabigii wuxuu yidhi: war niman yahow, sidaasaad leedihiine, hadda haddii dagaal laydinku farad yeelo inaanaan dagaalamin ma laga yaabaa? Maxaa yeelay ruuxa kan hadduu raaxo u barto iyo isticmaar waa ku adag tahay siduu maaragtay dowladnimo iyo xorriyo uu ku raadsadoos dagaal ku galo. Qaala wuxuu yidhi nabigii: hal casaytum, ma mudantihiin? Casaytumna maaragtay qiraa'o waay siinta casa ayaa. Casaytum ma mudantihiin in kutiba haddii la farad yeelo calaykum, casaytum la yidhaha, in kutiba haddii la farad yeelo calaykum dushiina alqitaalu, dagaal haddii laydinku farad yeelo, allaa tuqaatilu, inaanaan dareerin ma mudantihiin oo ma laga yaabaa waay. Casaa walacalla ma maqashay. Qaaluu waxay yidhaheen: wamaa lanaa maxaa lahaantanada ah allaa nuqaatila inaanaan daririn fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa fiigiisa aanaan ku diririn, maxaa lahaantanada ah? Yacni maxaa noogu wacan inaanaan jidka ilaahay ku diririn? Ma noqon kartee walxaal waa tane qad ukhrijnaa nala bixiyo min diyaarinaa, guryahanaga nalaga bixiyey, wa abnaa'inaa, wiilashanadana nalaga bixiyey, wiilashiina waa laga wato askara laga dhigtay gaalo. Falamaa xiina xaalkii kutiba rabbi uu farad
Falamaa xiina xaalkii kutiba la farad yeelay calayhim dushooda alqitaalu, dagaalka lagu farad yeelay.
Kamida ee markii hore casmi waa ka muuqduu yidhi, wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiilillahi yay yidhaheen. Laakiin markii dhabtii la gaaray oo dagaalkii lagu farad yeelay, markaasay haddana say kala baxeen oo wax yar unbaaba ka soo haray, waxoodii kale waa jeesteen. Tawallow waa jeesteen ilaa qaliilan wax yaroo minhum ayaga kamida mogi. Wallaahu ilaahay caliimun ilaahayga og waay bidaalimiina kuwa dulmiga falu og yahay. Wa qaala nabiyuhum, mala-ii jamaacadii nabigoodii wuxuu yidhi lahum ayaga wuxuu u yidhi: ina allaha macbuudka qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Daaluuta uu idin soo bixiyey melikan xaala sahay dawli. Qaaluu waxay yidhaheen: anna kayfa sideebuu yakuunu u ahaana lahu lidaaluud almulku, boqornimada say ugu ahaani calaynaa korkonaga ugu ahaani, walxaal naxnu annaga axaqu aan xaq badannahay bilmulki boqornimada minhu asaga aan kaga xaq badannahay, walxaal lam yu'ta aan la siinin Daawuud sacatan waasacnimana aan la siinin min almaali maalka xaggiisa, sacadaasoo min almaali maalka xaggiisa ahaatayna aan la siinin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina allaha macbuudka yaa isdafaahu Daaluud doortay calaykum korkiinu u doortay, wazaada rabbi waa ziyaadiyey hu Daaluud basdatan fidsanaan filcilmi cilmiga lagu fidsanaaday iyo welijismi jirka labadaanba waa u ziyaadiyey. Wallaahu ilaahayna yu'tii uu siiyaa mulkiga boqornimadiisa manuu siiyaa mankoo yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay waasicun ilaahay haaliba waa xakiimun caliimun oo cilmi badan. Nabigii wuxuu yidhi wuxuu ilaahay idiin soo bixiyey oo melig idinkaga dhigay ninka Daaluud la yidhaaho. Waxay ahayd awala ayagaa dalbadaye, mar haddii ma aragtay uu nebi yahay, ilaahayna sidaasuu idin yiri uu ku yiri, waxay ahayd inay yidhaaheen cala duul waa qaadanay. Laakiin waxay leeyihiin ictiraad layla yimideen iyo naqdi bay iska dheh. Naqdi hadduu ictiraad lahayna waxogow naqdi ah. Ee naqdiga waxay yidhaheen ninka kan Daaluud la yidhaha siduu ma aragtay annaga madax noogu boqor noogu noqona, laba xaalo midna ma haysto.
Horta annagaa horta ka xaqle yiri, boqornimada annagaa uga xaqle. Sidaas boqor noogu noqonaa? Annagaa boqornimada uga xaqle oo kama uusan dhalanin. Laba xaala yihiin. Midda hore, annagaa uga xaqlaho qoyskii boqornimada lahaa oo la dhihi jiray maaragtay Yahuuda ma aha. Hadduusan qoyska ahayn kolay ku tahay male xoolo maaragtay uu wax ku fangareyn yay dhihi jireen, ma aqaane, xoolo uu wax ku socodsiiyana ma haysto, siduu markaa ku noqon karaa? Nabigii waa u jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahaa horta doortay ninkan basdana waa dadkana wax buu dheer yahay, cilmi iyo jismiyuu dheer yahay. Cilmiga uu dheer yahay waa cilmu siyaasi iyo cilmulxarb, dagaalku yaqaana. Waqalliduu amrakum lilaahi darukumu raxba diraaci biamri alxarbi mudalica. Waa nin wax hogaamin kara oo dagaalka iyo siyaasada yaqaana. Cilmiga kale nabigaana u jooga soomaa lahum nebiyu, nabigoodaaba cilmiga kale yaa u haaya oo cilmi ukhrawiga ahaa. Kan kale jirka wuxuu yidhi ninkan labada garab iyo luqunta yuu ragga la dheeraa kolkuu dhex taagan yahay. Sidaasa waxaa loo baahan yahi uu leeyahay ninka madaxda laga dhigana nin cilmi siyaasa yaqaana waa inuu yahay, midda kale ninuu jirkiisa fiyow yahayna waa inuu yahay. Intaasba soo duubduub, Ilaahayaa ma aragtay mulkigiisa axadkuu doono siiya, wallahu waasicun caliim, isagaana siiye. Wa qaala nabiyuhum, nabigooda wuxuu yihi mali lahum qoomkii wuxuu u yidhi, wa qaala lahum qoom mali nabiyuhum, nabigooda wuxuu u yidhi ina Allaha Ilaahay qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Daaluutu idiisoo bixiyey malikan xaalasahay dowli. Qaala waxay yidhaheen annaa kayfa sideebaa yakuunu lahu lidaaluut almulku boqornimada ay u ahaani calaynaa korkanago ay ugu ahaani, walxaal naxnu annaga axaqu bilmulki mulkiga aan ku xaq badannaho minhu min Daaluud aan uga xaq badannahay. Macnaha usradii ka dhalatay aan ma ah, yani ninkan usradii boqornimada ay kasoo bixi jirtay Yahuuda ma aha. Walxaal lam yu'ta aan la siino sacatan waasacnimana aan la siinin min almaali maalka xaggiisana aan laga siino, nin xoolaha iyana ma ah. Maxaa yeele xoolaha waxaa la yidhahdo sideedba martabada labaad ay imaanayeen ama martabada saddexaad, martabada labaadba iska dheh. Ee ninka marka hore waa inuu ruuxa kan shaksiyadiisa uu munaasab u yahay madaxnimo. Qaala nabigu wuxuu yidhi in Allaha macbuudkaa istafaahu Daaluud doortay calaykum korkiinu ka doortay oo horta Ilaaha doortay. Wazaadahu rabbina waa u ziyaadiyo basdatan fidsanaan filcilmi waasacnimo u ziyaadi, filcilmi cilmiga figiisa ugu ziyaadiyo cilmi siyaasaha dagaalka kaasoo aada u yaqaana iyo waljismi jirka. Wallaahu ilaahayna ka gabagabey yuutii waa siiyaa mulkahu boqornimadiisa manuu siiyaa markuu yashaa uu doono. Wallaahu ilaahay waasicun, ilaahayga waasacan waayo, caliimun oo cilmi badan ee wiscigiisa iyo raxmadiisa yaa oodi kara oo ciriirin kara. Wa qaala nabiyuhum nabigoodii wuxuu yihi mali lahum nabig mali wuxuu yihi jamaacadii ina aayata mulkihi Daaluud boqornimadiisa calaamadeeda an yaatiyakum taabuut, taabuutkii waa inuu idin yimaado. Fiihi taabuutka fiigiisa ay ku sugan tahay sakiinatun xasil, sakiinadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaad, wa baqiyatuna ku sugan baqiyo, baqiyadu hadhoonaan waxyaala haray, baqiyadaasoo mimaa kii ka mida taraka aalu Muusa, Muuse aalkiisa uu ka tegey, wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa uu ka tegey, taxmilu xaal taabuutkii almalaa'ikatu malaa'ig ay xambaari, waa inuu idin yimaado. Ina fii daalika kaadaas laaayatanaa ku sugan lakum idinka idinkugu sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeey. Ee shay calaamo ah la rabaahe nabiga haddana waa kaluu ugu siyaadiyey meliga calaamadiisa waxaa waayu yihi boqornimadiisa oo calaamo ah taabuudka waa inuu idin yimaado, taabuudkaasoo maaragtay sakiina xasil uu ugu sugan yahay. Markay maaragtay taabuudkaas haystaan uu duma'niinay haystaan oo mulkigii kaanamaa waa iyagoo gacanta ku haya. Taabuudkaasna awal waxaa ka qaatay Buktunasar iyo maaragtay xolkii dhulka kharibaa kala tegey. Sidaasay waxay leeyihiin masalan taabuudkaas isaga ah kolkuu idin yimaadaad garan kartaan waa dhammaaday markaas. Wa qaala nabiyuhum malii lahum malii nabiyuhum nabigooda wuxuu u yidhi ina aayata mulkihi Daaluud boqornimadiisa calaamadeeda an yaatiyakum taabuutu waa inuu idin yimaado, fiihi xaal fi taabuuti sakiinatun xasil ay ku sugan tahay, sakiinadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaatay. Wallahu subxaana watacaala aclam. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala, wabacd.
Falamaa fasala Daaluutu biljunuud. Suura aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeennan oo raqamkeeda uu yahay 249 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Darsigii hore waxaan soo haynay nabigii ay yidhaaheen Binuu Israa'iil boqor noo soo bixi aan ku dagaalano, oo boqorkii uu u soo bixiyey, oo markaas haddana calaamadiisa u sheegay. Calaamadiisa waxaa waaye taabuutka inuu idin yimaado. Taabuutka isaga ah masalan haddaan qiso isaga yar darno, meelaha qaar qisooyin badanna kuma bedeli, qiso haddaan ku darno waxoogow yani shuway macalish, yani waxaa jiri jiray fii waqtin min alawqaat in Xajarul Aswadka qole ay dhaceen, qaraamido la yidhaaho oo dhulkaas Baxrayn ka yimaado, ibaaxiyiin wax kasta banaystay. Maalinkay 8 ahayd Carafo inay gab intay ku siiyeen wixii joogay Kacbada joogayna lahaayeen, Xajarul Aswadkiina fuqsadeen, xaggaa geysteen, 20 sana haysteen yiri. Markaas lam yaxmaduu cuqbaahu, ciribtiisa ma imahdin. Ayaga ibaaxiye waxaa waaye wax kastaa ii bannaan, shuuciyadii sidii maaragtay waagii aan ku siganoo kale wax kasta. Kolka dambe ayagaa sameeyey, maxaa nin la arka gabadhiisii, hooyadiis, dadkiisii la qabsana, wuu dila, kanuu dila. Calaa kulli xaal ayagii waa burbureen, waa iska soo celiyeen, qurbaca keenu riti yar markii dambe, markii horena intaasoo ratiyaa wadi waayse. Calaa kulli xaal taabuutka kan waa sanduuq uu ku jiro baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun. Nabiyullaahi Muuse waxay uu ka tegey masalan ushiisii, Haaruun kabihiisii, shay maaragtay khafiiskii oo maniga ahaa, waxyaalo sidaas oo rudaad, alwaaxdii Towraad lagu dhigay burburkeedii wax yaa ku jiray. Kolka sakiina ku sugan. Ina aayata mulkihi an yaatiyakum taabuutu, waa inuu idin yimaado, fiihi taabuutka fiigiisa sakiinatun xasil ah ku sugan. Kol waxay leeyihin sakiinadan wax kale waay, laakiin intaasaaba yaa xasil ah. Sakiinadoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ahaata, wa baqiyatun waxyaalaha dhow ah haraa ah oo mimaa kii ka mid a taraka aalu Muusa, ay nafsu Muusa loo wadaa uu ka tegey oo ushiisii ah, wa aalu Haaruuna, Haaruun ay nafsu Haaruun uu ka tego kabihiisii ah, khafiis oo manigii salwigii manigii ah, rudaalkii looxiyo burburay, taxmilu xaal almalaa'ikatu ay xambaarayso, malaa'igtiyaa soo qaato rig ayagoo arka Daaluud hortiisa soo dhigtay. Ina fii daalika kaadaas la aayatan ha ku sugan, yay ugu sugan tahay lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumey. Falamaa xiina xaalkii fasala Daaluuta u baxay biljunuudi ula baxay, qaala wuxuu yidhi Daaluud: in Allaha macbuudka mubtaliikum ilaahayda imtixaana waa binaharin, webiyu idinku imtixaana. Faman shariba ninkii cabo minhu webigaas ka caba, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Waman lam yadcamhu, ninkaanan quudanoon dhadhaminin, fa inahu aniga minii, anigu iga mid yahay, ilaa man ma ogyahay ikhtarafa qaata gurfatan qaadasho biyadii ku qaata ma ogyahay. Fa sharibuu way cabeen, minhu min annaariya ka cabeen, ilaa qaliilan wax yar ma ogyihin, in yaraana maaragtay aan ka cabin. Falamaa xiina xaalkii jaawaza uu tallaabay Daaluud hu webigii, huwa asaga iyo waladiina duulkii ay tallaabeen aamanuu rumeeyeen macahu maca Daaluud rumeeyeen, qaaluu waxay yidhaheen: laa daaqata tabar lanaa annaga nooma sugnaan alyowma maanta bijaaluuta nooguma sugan iyo nooguma sugna iyo wa junuudihi Jaaluud jundigiisa jeyshkiisa. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaaheen yadunnuuna yaqiininaayen danni oo yaqiin ah annahum ayaga mulaaqullaahi ilaahay kuwa la kulmaa inay yihiin yaqiininaayeen. Waxay yidhaaheen: ka min fi'atin jameeco badanaa, fi'adaasoo qaliilatin yar, fi'adaasoo qalabad ka adkaatay fi'atan jameeco kasiiratan badan, biidnillaahi uga adkaatay. Wallaahu ilaahay maca saabiriina kuwa sabra macooda waaye. Falamaa xiina xaalkii fasala Daaluutu biljunuudi ula baxay, ee siday Israa'iiliyaadka dhigi jirtay, wuxuu yidhi ma aragtay aniga haddaan ahay Daaluud, hadda Jaaluud ninka la yidhaaho oo Baytulmaqdis haysta ninkaasaan ku duulayaa. Sidiiba loo rashaxay oo loo doortay. Ee jeeshkana wuxuu yidhi waxaan rabaa shabaab oo faarikiin siday dhihi jireen, aan shaqo lahayn. Masalan nin oo naag u mehersantahoon weli aroosin ima raacayo, nin guri dhisanayo gurigii antaam yeelin ima raacayo, nin xoolo dhaqday xoolihii u riman yihiin oy weli u dhalin ima raacayo. Rag un faariqiin ilaa 80,000 jeysh la yidhaah, jeysh uu gaaraya 80,000 uu isku duuday. Laakiin markuu la baxay jeyshkaani xaadiba leyli waay, waa wax lasoo aruuriyo, lasoo guray, lasoo aruuriyey. Nin habeen qoryo guray ee wax xun iyo wax fiicanba wuu qaadaya.
Kolka wuxuu yidhi imtixaan waa in laydinka qaado. Meeshaas waxaad ka garanaysaa ragga dagaalka la geynayaa waa in imtixaan laga qaado, la kala ogaado ninka dagaalka geli karo mukhliska niyadii iyo ninka kale. Sida badan niyada taa unbaa xukuntuu leeyahay, jirkana wax waa taraa. Kolka webiga oo Nahru Shareeco la yidhaaho Urdun iyo Falastiin u dhexeeya, webigaasay ku yimideen ayagoo aada u ooman. Kolkaasuu yidhi nin alla ninkii biyahaas ka caba aniga iga mid ma aha, ninkaan ka cabinoo mar un saa u darsada kaas una aniga iga mid ah. Jiddigood waa cabeeneen ilaa wax yar ma ogiye. Falamaa xiina xaalkii fasala Daaluutu, Daaluud uu la baxay biljunuudi jeyshkii, qaala wuxuu yidhi in Allaha macbuudka mubtaliikum, ilaahygii idin imtixaanaya waayo binahaarin webi. Ee sidaasaa loo baahan yahay uu yidhi ninka qaa'idka ah inuu ragga kala hubsado oo iskala baaro. Faman shariba ninkii cabo oo minhu min anahri ka caba falaysa minii, iga mid maaha aniga ee min atbaaci, kaas dagaal ima raacayo waay. Waman lam yadcamhu ninkaana quudanon dhadhamininba fa inahu asaga minii anigu iga mid yahay, ilaa man maogii ka soo reeb oo qoladii aan dhadhaminin waay. Ilaa man ma ogii ikhtarafa qaatay gurfatan qaadasho biyadii gacantiisa ku qaatay ma ogi. Mar keliya haddaad gacanta saa u qaado taa ayada waxba dhibi mayso. Ee Ibnu Cabaas wuxuu radia allaahu canhu mar keliya ninkii saa u qaaday wuu ku oonbaxay, qoladii ka dharagtayna oonunbay ka qaadeen. Waman lam yadcamhu ninkaan quudanayna fa inahu ninkaas minii anigu iga mid yahay, ilaa man maogihi ikhtarafa qaata gurfatan qaadasho biyadii gacantiisa ku qaata maogihi. Fasharibuu way cabeen minhu min anahri ay ka cabeen ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida maogihi. Ee mar alla markuu webigii tallaabay asaga iyo intii rumaysay, ee rumaynta lafteeda iimaanka laftiisa iimaan oo xaqan ay iimaan musayaf awa ulaaika hum lmu'minuuna xaqan soomaadan maqli. Kuwaan hadda la gudbay iimaankooda waa iimaan xaqa ah oo ma aragtay idaa udliqa shayu muxuu yidhi insarafa ila alfardi alkaamil. Iimaanka haddii la ilaaqo wuxuu ku dhacaa midka kaamilka ah. Ee kuwaas kaloo meesha biyaha ka dhargay iimaankooda siduu kuwaan kaamil u yahay kaamil ma aha. Ee kuwii mu'miniinta asaga maciise rumeeyey iyo asagii markay webiga gudbeen iyo ayagii laftoodii laba u kala baxeen. Horta waxay yidhaheen kuwii gudbay markay arkeen Jaaluud iyo jeeshka u wata faradiis yay waxay yidhaheen kuwaana naga tabar umahayna lama diriri karno. Ayagii koox ka mid aha waxay yidhaaheen kamin fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Waa dadka ahlu cilmiga ah kuwaasaa sidaa ku yidhi huu yidhi. Falamaa jaawaza markuu tallaabay Daaluud, faacilkii meeshaanu ku jiraa hu webigii huwada ku akid huwa Daaluud iyo waladiina duulkii aamanuu macahu aamanuu rumeeyeen macahu maca Daaluud rumeeyeen markay gudbeen qaaluu waxay yidhaheen laa daaqata tabar lanaa annaga nooma sugnaan alyowma maanta bijaaluuta ninka la yidhaha iyo wajunuudihi junuudiisa tabar umahayna lama dagaalami karno. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaheen yadunuuna dhannigan waxaa waaye danan oo yusaaximu lyaqiin oo dhanniga uu fiqiga ku dhisan yahay waaye badi sidaasuu maaragtay Amiina Shaqiidi dhihi jiray raxmatullaahi caleyh waradia allahu canhu saasuu dhihi jiray. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaheen yadunuuna yaqiininayeen annahum ayaga mulaaqullaahi ilaahay kuwa la kulmaa inay yihiin yaqiininayeen. Xagga wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciina aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim. Suurat albaqara aan kusoo marray sooma. Daniga midkaas waayo xoogga laho yaqiinta u taga. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen yadunuuna yaqiininaya annahum ayaga mulaaqullahi rabbi kuwa la kulmaa inay yihiin oo qiyaamo dhimanayo oo ilaahay hortegayo. Maxay yidhaaheen? Kam min fi'atin jameeca badana qaliilatin yar galabad ka adkaatay fi'atan jameeca kasiiratan badan. Waxay yidhaaheen ma aragtay qisada siday sheegi qoomkii Beder 300 iyo dhowr iyo toban iyo 13 meelahaas muslimiinta tiradaasoo kale ay ahaayeen qoladan oo Daaluud uu webiga la gudbay intaasoo kale ayagana ahay. Allahu aclam. Kolka meesha badi iyo yari kuma taagno. Ee wa yowma Xunaynin id acjabatkum kadratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqad calaykum alardu bimaa raxbat sooma yowma Xunayn. Ee yowma Xunayn nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii uu furanayo Mako sanadii sideedaad 10,000 uu jeeshkiisa ahay, 2,000na markay ka raacday Xunayn iyo Hawaasi meeshaas. Kolka hee albalaau muwakalun bilmandaqi sama yiraahiin. Weliba Abubakar oo ahaa alihi radia allaahu canhu lan nuqlaba alyowma, lan nuqlaba alyawma biqilatin, wala maanta yare aan yarnahayna loogama adkaado yiri.
Xalbu shaatinna ma haynin uu yidhi ninkii maaragtay gaalada ka mid ah, dirba waa la soo kaceen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kadratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ama lan nuqlabu yowma bikadratin, badina loogama adkaanayo. Sidaasay ka bacdi talada biyadillaahi waay. Kamin fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan ka adkaatay kasiiratan badan biidni illaahi, ay biiraadatillahi wa biqadaa'ihi wa biqadarihi wa bicawnihi wa nasrihi. Wallaahu ilaahay maca saabiriina, kuwa sabra macooda waay. Walamaa xiina xaalkii barazuu ay banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud ay banbaxeen iyo wajunuudihi, Jaaluud jeeshkiisa, qaaluu waxay yidhaaheen Daaluudii qoomkii asxaabtiisi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaa afriq shub calaynaa korkanaga sabran ku shub, wathabit aqdaamanaa lugahanagana sug, wansurnaa noo gargaaro cala alqowm, qoom korkoodana nooga gargaar, qoomtii alkaafiriina oo gaala. Fahazamuuhum way jebiyeen, biidni illaahi yay ku jebiyeen. Qowmu Daaluuda qowmu Jaalud jebiyey. Waqatala Daawuuduna Jaaluuta uu dilay. Wa aataahu llaahu Daawuud ilaahay waa siiyey almulka boqornimo iyo walxikmata uu siiyey fahm. Wacallama rabbi waa barahu Daawuud mimaa kiyuu baray yashaa uu doono. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebidiisa ma ahaateena annaasa dadka bacdahum barkood bibacdin uu ku reebay maogii lafasadat ilardu, ardada waa fasaadi lahayd. Walaakina allah rabbi duu fadlin tafadul ilaahaygo maaliga waay cala alcaalamiin, makhluuqa korkiisa lagu tafadulo. Meeshaan walamaa barazuu waxaa waay macnaa banaankaa la isula baxay, waa laiska hor yimi, labada colaa iska yimi, Daaluud colkiisii iyo Jaaluud. Kolka daydankooda muxuu aha? Hajiira.
Ciidankooda muxuu ahaa? Hijiira.
Daaluud iyo asxaabtiisii rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabit aqdaamanaa wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waay afriq calaynaa sabran, sabarka markii qalbiga lagugu shubo kaasaa maaragtay lugaha ay dhulka ku adkaanayeen. Ee lugahan waxaa xukuma u leey niyada qalbiga xukuma. Ee sabarba haddaad wayso qalbiga uu kaco, lugihiina taagnaan maayina, waad cararaysa. Walamaa xiina xaalkii barazuu ay banbaxeen, banaanka ugu baxeen, laiska hortegay yani Jaaluud iyo qoomkiisii, lijaaluuta iyo wajunuudi markay u banbaxeen, qaaluu waxay yidhaheen Daaluud iyo asxaabtiisa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynu afriq shub calaynaa korkanaga sabran ku shub, wathabit aqdaamanaa lugahanaga sug, wansurnaa noo gargaar cala alqowmi, qoom korkooda nooga gargaar alkaafiriina oo gaalo ah. Fahazamuu way jebiyeen Daaluudii qoomkiisii, hum Jaaluudii qoomkiisay jebiyeen, biidnillaahi ku jebiyeen, ee biiraadatillahi wa qadaa'i wa qadarihi, ee quwatooda ma aha, wa binasrihi wa cawnihi. Waqatala Daawuudu Jaaluud. Daawuuda wuxuu ka mid ahay jeeshka Daaluudu ka mid ahay. Wadkur cabdanaa Daawuuda dalayd inahu awaab, sooma ah. Yaa nabiyullaahi Daawuudu alanaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa. Soo ee nabiyullaahi Daawuud quwada ilaahay sii jeeshkaasuu ka mid ahay Daaluud jeeshkiisa, meeshuu ku soo baxay waa meesha. Kolka Daaluuda wuxuu yidhi Daawuudow haddaad Daaluuda wuxuu yidhi Daawuudow haddaad Jaaluud disho, horta boqornimadayda adiga adaa iskala baxdigay, midda kale maaragtay maalkaan haysana waa kula qaybsanaa, misaan u kala leenahay, gabadhiisana waa u guuriyey dhihi jireen. Ee Daawuud kolkii laisu soo saftay ninkii Jaaluud ahay oo jeeshkii kala watay kaasuu dilay. Suu ku dilay? Miqlaac baashaasuu ku dilay leeyihin, wallahu aclam. Miqlaaha annaga la qaadaana dadka qaarna warafay yidhaaheen. Warafkaasuu intuu dhagax gashaday wafsii uu maskaxda ku kala ku kala jebiyey. Waqatala Daawuudu Jaaluutuu dilay. Wa aataahu llaahu ilaahay waa sii Daawuuda almulka boqornimo walxikmata. Ee nabiyullaahi Daawuud nabi laysugu daro melignimo iyo boqornimo u horreeyey. Wawarisa Sulaymaanu Daawuuda, wiilkiisana waa ka dhaxlo, labadiiba ka wada dhaxlo. Walxikmatana waa sii alfahm. Wacallamahu rabbi waa baray Daawuud mimaa yashaa wuxuu doono, intaanu cilmi hoos ilahay wuxuu cilmi hoos rabuu siiyey. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Ee dadka aad arkayso dad unbuu ilaahay ku reebaya, hadduusan dadkaas dadkan kale ka hortegaynaynan gedinaynin wax dhaqnaan lahay ma leh. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacd lahudima sawaamic
Lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha ismullah.
Meelaha macaabida ma dhaqnaateen, waa baabi'i lahayd yidhi haddaynan ma aragtay qoloba qolo aynan ka hortegayn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 253 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Darsigii hore haddaan wax yarkan ku xiro, Jaaluud jeeshkiisii waa la jebiyey, Jaaluud jeeshkiisaa jebiyey, Jaaluud laftiisa Daawuudaa dilay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala hadduusan dadka barkii barka kale ku reebeynin arlada inay fasaadi lahayd oo macaabidii meelaha la caabudoo dhan ba ay baabi'i lahayd. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdin lahudimad sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebidiisa annaasa dadka bacdahum barkood bacdan uu ku reebay ma ahaateena lafasadat ilard, dhulka waa fasaadi lahaa. Walaakin allaha macbuudka duu fadlin tafadul ilaahaygu maaliga ah waxaadan mudanin lagu siiyo cala alcaalamiina makhluuqa korkiisa lagu tafadulo. Tilka taadaas aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisa waaye, natluhaa waa akhrinaynaa caleyka korkaada bilxaqi xaqa bidiisaan ku akhrinaynaa, wa innaka adigana la min almursaliin ay ka mid tahay. Kolka qisooyinkan hadda aan ka soo qisaynay oo alam tara ila almalai min bani israa'iila min bacdi Muusa iyo tii ka horreysa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, qisooyinkaasoo dhan agtooda waa macluumay ku tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isama ka jooga oo ummi oo laa yaqra'u walaa yaktuba yuu qisadii sideedii u akhriyey. Kolka maxay tusinaysaa aayaadkaas ilaahay oon dushaada ku akrin, waa dushaadaan ku akrinayn, waa run oo waa dhab, adigana mursaliintaad ka mid tahay, si kale ood ka ogaan lahayd male, waxyi unbaad ka ogaatay. Saasaa lagu xiray qisooyinka. Tilka taadaas aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisa waaye, natluhaa waa akrinayna caleyka korkaada bilxaqi aan ku akrinaynaa, wa innaka adigana la minal mursaliinaad ka mid tahay ambiyada la diray. Tilka taadaas arrusul oo rususha fadlalnaa waa fadlina rabbi bacdahum barkood calaa bacdin aan ka fadlilay. Minhum rususha waxaa ka mid a man ah ka mid a kallama allaahu ilaahay ula hadlay, wa rafaca bacdahum barkood darajaatin u koryeelay. Wa aataynaa waa siinay rabbi Ciisa ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahay, albayinaati xujooyin cadcad yaan siinay. Wa ayadnaahu waa xoogeynay biruuxilqudus, bahirnaanta ruuxdeedaan ku xogeynay. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doono maqtatala aladiina kuwii ma dirireen min bacdihim Ciise bacdigiisa ahay ma dirireen, min bacdi maa jaa'atum marka iyaga albayinaatu kuwa cadcad markay u yimideen bacdigeeda ma ay dirireen. Walaakin kalkeeda ikhtalafuu waa iskhilaa, hadduu ilaahay doono ma aynan dirireen, laakiin ilaah doonay waay. Walaakin kalkeeda ikhtalafuu way iskhilaafeen. Minhum waxaa ka mid a man ah ka mid a aamana rumeey, wa minhum waxaa ka mid a man ah ka mid a kafara gaaloobay. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doonana maqtataluu isma ay dirireen, walaakin kalkeeda allah macbuudka yafcalu fala maa yuriidu wuxuu doonuu falaa. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow anfiquu bixiya mimaa kii barkii bixiya rasaqnaakum aan idin siinay min qabli an yaatiya intaasan imaanin yowmun maalin yowmkoo laa beecun gadasho fiihi yoomka fiigiisa aynan ahaanin, walaa khullatun wadaynimo aynan fiigiisa ahaanin, walaa shafaacatun isgarab qabashana aynan fiigiisa ahaanin. Waalkaafiruuna gaalada hum ayaga adaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Tilka rusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacd. Aayaddan ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala rususha inuu kala fadilay oy kala sarreeyaan. Nabiyullaahi masalan Daawuud ilaahay zabuuru siiyey, wa aataynaa Daawuuda zabuuran sooma. Tilka taadaas arusulu rususha fadlalnaa waa fadilnay rabbi bacdahum barkood calaa bacdin aan ka fadilay. Walaqad fadalnaa bacda alnabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuuran sooma. Minhum waxaa ka mid a rusushii manaa ka mid a kallama allaahu ilaahay oo la hadlay, waa nabiyullaahi Muusa, keliimullaahi waay, waa fadli oo ilaahay gooni u siiyey. Wa rafaca waa kor yeelay bacdahum barkood darajaatin u kor yeelay. Nabi Maxamedaaba ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqillaahi ah wa afdalu alambiyaai ah. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra yiri bayda anii min Quraysh. Nabi Aadam ma aragtay awlaad sayidkoodii aan ahay ilaa ana Qurayshaan ka mid ahu yiri. Ee waa min baabi ta'kiidi ilmadxi bimaa yushbihu dam. Wa rafaca waa kor yeelay rabbiyo bacdahum barkood darajaatin u kor yeelay. Wa aataynaa waa siinay yidhi Ciisa ibna Maryama ahay albayinaati kuwa cadcadaan siinay. Tukalimu nnaasa fi lmaadi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawreeta walinjiil waid takhluqu min adiini kahayati dayri biidni. Suuratu Maa'ida aakhirkeeda aada loogu kala faslay. Wa aataynaa rabbigaa siinay yidhi Ciisa ibna Maryama ahay albayinaati kuwa cadcadaan siinay. Wa ayadnaahu waa xogeynay rabbi Ciise biruuxi lqudus, Ruuxulqudus lababa waa lagu fasiraa, Jibriilaan ku xoogeyni iyo waxyigana ruux waa la yidhaha isagana, oo waa ruux muqadasa ah, labadaba isma diideysa. Wa ayadnaahu waa xoogeyni rabbi Ciise biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxeedaan ku xoogeyni. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihi min bacdi maa jaacathum albayinaat. Ee duulkii bacdigiisa ahay oo qowmu Ciise ahay oo nasaara ahay, duulka iyaga ah way isdirireen, way iskhilaafeen, iskhilaafkii daraaddii way isdirireen. Ee isdirirtaas Ilaaha doonay waay. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doonin isma dirireen, Ilaaha doonay. Meesha waxay raddi ku tahay nimanka la yidhaha ma aragtay Muctazilo oo qadariyana waa la yidhaaha, oo dhahayiin alcabdu yakhluqu afcaalahu, addoonka asagaa ficilkiisa abuurta oo Ilaahay wuxuu ka ogyahay iyo wuxuu azalan ka doonay ma jiro leh. Tanay raddi ku tahay mashiicada Rabbi yay wax kasta ku dhacaan. Dagaalkoodan hadda ay dagaalameen oy dembiga ku galeen, dagaalkaa asaga ah Ilaaha azalan ka qadaray. Ma ogyahay iyagoona iskama bilaaban karaan wuxuusan Ilaahay doonin. Ee muxuu doonay? Lixikmati baaliqati, xikmo Ilaahay u ogyaho u yeelay yaclamuha. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtatala aladiina kuwii ma dirireen min bacdihim Ciise gadaashiisa ahaaday, min bacdi maa jaa-atu markay u timid ayaga albayinaatu, kuwa cadcad ay u timid bacdigeedna ma dirireen. Ee markaana isdirirayiin oo iskhilaafayiin, walaakin ikhtalafuu, yani ikhtilaafkaas wax keena oo jahli a miyaa jira ama cadamulbayina? Maya. Walaakin kalkeeda ikhtalafuu waa iskhilaafeen ee bayinada u yimid waay. Fa minhum waxaa ka mid a man aa kamida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid a man aa kamid a kafara gaaloobay. Kaasayba u diriri karaan, muminiin iyo gaalay u kala baxeen. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, makhtataluu, tiyaana loo akiday. Ilaahay hadduu doonana ma aynan dirireen, laakin ikhtataluu bimashii'ati illaahi wa biiraadatihi wa biqadaa'ihi wa qadarihi waay. Muxuu u yeelay? Yafcalu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi, lixikmatin baaligatin wa xujatin baahiratin yaclamuha. Walaakina kalkeeda Allah macbuudka yafcalu wuu falaa maa yuriid, wuxuu falo wuxuu doonuu falaa. Walaakina kalkeeda Allah macbuudka yafcalu waa falaa maa yuriidu, wuxuu doonuu falaa. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii oo anfiquu aamanuu rumeeyeen, wa anfiquu bixiya mimaa kii barkiisa bixiya rasaqnaakum adinku risqi siin min qabli an yaatihi yowmun laa beycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum aalimuun. Anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum ilmowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi axad uu mowt u yimaado ilaa sa'ala Allaha arajcata, oonan awal ku gabadfalo waxbixintii zakiya keyrib zakiya wax kaleba, ilaa Ilaahay markaas warsadaa in dib loo celiyo ha soo bixiyee ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Walka bixiyaa laleeyahay, xoolaha bixiya, barkood bixiya, mintaa tabciiliyada waay ama zaka ha ahaato. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaat, laysa fi lmaali xaqan siwa zakaat, aladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waa inaad xoolaha haddii maaragtay sakadii laga bixiyo kanzi ma aha, sidaasaa la yidhi. Laakiin calaa kulli xaal sakadii bixiya, xoolihii kalena bixiya intuusan yowmulqiyaamo idinku imaan. Waa yoom oon waxba la kala gadan karayn, yoom oo nin rafiiqa aan la helayn, yoom oo axad kuu shafeeca aadan helayn. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, maalinka ay gaalada dhahayeen waay. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa anfiquu bixiya mimaa kii barkii bixiya rasaqnaakum aan idinku risqi siin min qabli an yaatiya intaasan imaanin yowmun maalin, yoomkaasoo laa beecun gadasho fiihi yoomka fiigiisa asan ahaanin. Xataa adiga isma gadan karaysa, isma furan karaysa. Xataa haddii lagu siiyo xoolababa hayside, arlo wixii maal yaalay iyo in la eg oo aada isku furato lagaama yeelaayo. Adduunkan hadda waad isfuran, waxaa lagu dhihi maaragtay intaas xabsiga gala ama intaa bixi mala qiyaama.
Walaa khullatun wadaaynimana ma jiro. Sadiiq, nin sadiiqaho maanta aad u baxsatana ma jiro. Walaa shafaacatuna ma jiro. Shafaaca waxaa waaye iraadat alkhayri lilghayr. Rafiiq ba yuusan ku ahana nin maanta kuu shafeeca oo ku yidhaha ninka kan maarata laiska daayo ma jiro. Fama lanaa min shaaficiina dhahayeen gaalada, walaa sadiiqina nooma sugnaana rafiiqa xamiimin naga nax. Waalkaafiruuna hum adaalimuun. Cada ibnu Dinaar muxuu yidhi? Alxamdu lilah, ilaaha mahadlahu yidhi, ilaaha yidhi waalkaafiruuna hum adaalimuuna, oon dhihin uu yidhi waadaalimuuna hum alkaafiruuna aan dhihin. Maxaa yeelay kullu kaafir dhaalim waay, kullu kaafirin daalimun waay, walaysa kullu daalimin kaafirin ma ah. Waalkaafiruuna gaalada hum ayaga adaalimuuna dulmi falaa ku xas. Allahu macbuudka laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga moogi. Alxayu Ilaahayga nool waaye, alqayuumu Ilaahayga taagan waay, taagni badan. Laa ta'khuduhu rabbi ma qabato sinatun gamaanyo, walaa nawmun hurdana ma qabanayso. Lahu lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati samaawaadka fiigooda ahaaday, wamaa shay u sugan fi lardi dhulka fiigiisa ahaaday. Man waa kuma daakaas ah alladii kii oo yashfacu shafeeca cindahu ilaahay agtiisa shafeeca waa kee? Ilaa bima jira ilaa biidnihi idankiisa isku shafeeca ma ogiye. Yaclamu rabbi waa ogyahay maa shay ogyahay bayna aydiihim hortooda ahaaday, wamaa kii ogyahay khalfahum gadaashooda ah. Walaa yuxiiduuna ayaga ma koobaan bishayin shay ma koobaan, shaygaasoo min cilmihi ilaahay cilmigiisa ka mid a, ilaa bimaa kii ma ogiye shaa uu doono. Wasica kursiyuhu ilaahay kursigiisa waa waasac noqdo asamaawaati samaawaadkiiyo walarda dhulku waasac u noqday. Walaa ya-uuduhu rabbi ma cusleeyo xifduhumaa ay xifdu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada xifdintooda ilaahay ma cuslaynayso. Wahuwa ilaahay alcaliyu Ilaahayga sarreeye waay, alcadiimu ilaahygii weyn waay. Aayaddaani aayatulkursiyaa la yidhaha, acdamu aayatin fi lqur'aani waay. Qur'aanka aayad ku jirta mid ugu weyn waay. Ayadii mid waa aliflaamim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum oo suuratu Aal Cimraan ay ka bilaabato, labadaasaa maaragtay laysku daray yaa ismul acdamka ahay yidhaahiin. Allahu macbuudka laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga ma ogyihi. Markaas Soomaaliya ku laqbayna waa inaad tiraa sidaas. Ee Soomaalida qaarkeed markay laqbaynayeen waxay dhahayiin laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa ma ogiye. Ee kolkaa ilaa huwada ilaahygii ilaah kalaadbu ka dhigtay. Ee markaa tiraa war maxaad saa u leedahay, waxaan ka yaabaynaa yidhahen laa ilaah ilaah ma jiro markaa inay nafta naga dhaxdo. Hadday nafta kaa dhaxdana Qurdubi siduu yidhi tawxiidka unbaa bilowday. Laa ilaaha ilaah ma jiro ee laa macbuuda bixaqi fi lwujuudi ma ah ilaa huwa rabbi ma ogiye. Huwada waa damiir yasluxu lilaahi waligayri, ilaahayna usubada keyrkiisna usubada. Huwadaan ismun min asmaa illahi, asmaullahi alxusnaa ka mid ma aha 99-ka. Walaa waxay yidhaaheen suufiya huwadan ismi ilaahay waay, way ku dikrinayeen huwa yaa huwa saasay dhahayiin. Kolkaad weydiisoo tira war maxaad ugu dikrinaysin, huwa waa damiir yasluxu lilaahi waligayrihi, asmaaullaahi waa tawqiifiya, waa inay naska ku sugnaato aayadda iyo xadiidka. Ninkaa waxay yidhahaan sheekh annaga ah yaa ruwaay maqlay wule kolkaas ruwaay wule huwada ku dikriya. Ee sheekh mahma daalad cimaamatu yaasiri, inkastoo sheekh laga dhigto ama weynaado asaga wuxuu ilaahay ku dari karaa asmaadiisa ma jiro. Itibaacun baa laga rabaa maga ibtidaac ma jiro. Allah macbuudka laa ilaaha laa macbuuda bixaqin maahan ilaa huwa asaga moogi. Alxayu ilaahayga nool waayo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Rabbi waa nool yahay mana dhimana. Watawakal tala saaro cala alxayi aladii laa yamuut. Ee xayi ha tala saaran dhamman doona, mid dhintayna ha tala saaran. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Alqayuumu ilaahayga taagnid badan waay. Qayuum macnaheeda maxaa waaye? Lahu lghina almutlaq, deeqtoon taam uhuu leeyahay rabbi oo mutlaqa, axaduu u baahan yahay isku taagan yahay ama haya isaga ma jiro. Kolkii la yidhaha istawa cala alcarsh, yahay dadka qaar waxay moodayeen inuu istiwaa rabbi u baahan yahay oo iscelina, isagaaba abuuree muxuu celina koonka intaasan abuurnay ayna allah kaana fii camaa wallahu aclam, sidaasaa la yidhi. Kolka qayuumka macnaheeda waxaa waaye yacni wax uu u baahan yahay oo meelu cuskada ama meelu ku joogsadaa ama asaga dhibaato ka bixiya ama kan yeela, adiga deeqtoon kaamil ah waa alqayuum. Waa kan waaba daba socotaa. Laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, gamaanyana ma qabato, hurdana ma qabato, hurdo iska dhaafe gamaanyana ma qabanayso. Laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, wallahu subxaanahu watacaala aclam.